Cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba oo ah xarunta bixisa adeegyada caafimaad ee ugu ballaadhan ee deegaamada gobolkani Saraar iyo weliba deegaamada kale ee gobolada bari ee ku dhow dhow ayaa muddooyinkii u dambeeyey lagu soo kordhinayay adeegyo cusub oo dhanka caafimaadka. Adeegyada cusub ee lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba oo ay ka mid yihiin qaliinada guud, raajisada iyo qaybo kale oo cusub ayaa warbaahinta qaranka Somaliland waxay u kurgashay adeegyadaasi cusub ee lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba. Waxaana nooga xog warramay agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Caynaba, Doctor Mustafe Maxamuud Maxamed, Doctor Mustafe Dhegey, iyo Doctor Axmed Nuur Cali oo ku takhasusay qaliinada dumarka iyo guud ahaanba cudurrada dhinaca haweenka.
Waxaanu ku sugannahay cusbitaalka guud ee magaalada Caynaba. Waxaanuna halkan kaga warbixin doonaa xaaladda cusbitaalka Caynaba, annagoo sheegi doona shaqooyinka kala duwan iyo qeybaha kala duwan ee cusbitaalku uu ka kooban yahay. Waxa aanuna aan uga gon leenahay ama muhiimadda aanu taa ka leenahay waxaa weeyaan sidii ay isugu xidhmi lahaayeen ama ay xogta u heli lahaayeen cusbitaalka Caynaba dadka deegaanku, waayo marar fara badan waxaa dhacdaa dad aan kaba warqabin shaqooyin halkan lagu qabto oo u taga deegaano ka dhaadheer, taasoo ay culays dhaqaale iyo mid safarba kala kulmaan. Waxaa kaloo aan maanta si gaara aan uga warrami doonaa qeybta xanuunada dumarka la xidhiidha oo dhowaanahanba cusbitaalku uu horumarinteeda uu ku fooganaa, qaybtaasoo aad sidaad idinkuba ka warqabtaan muhiimadeeda aad dareemi kartaan. Markaas sida aad u ogtihiinba, cusbitaalka Caynaba waxa uu ka kooban yahay qeybaha kala duwan ee looga baahan yahay cusbitaal inuu ka koobnaado, qeybahaas oo ay ugu horeyso qeybta emergency-ga ama lagula tacaalo xaaladaha degdega, haddii ay tahay dhaawac qof soo gaadhay iyo haddii ay tahay qofka xanuunka soo gaadhayba. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa inay qaybtaasi 24-ka saacba ay shaqayso oo wax xaalad emergency oo qof lasoo kusoo kordhay loogu shaqeeyo. Qaybta emergency-gu waa qayb qalabkeedii iyo shaqaalaheeduba ay u tababaran yihiin, 24-ka saacna shaqeysa. Sidoo kale cusbitaalku waxa uu ka kooban yahay waararkii kala duwanaa, haddii ay tahay waarkii xumadda dumarka, waarka xumadda ragga, waarka caruurta, oo waarka caruurta oo qeybaha kala duwan ee u kala baxa qaybta xanuunada guud ee caruurta iyo qaybta nafaqadarrada, oo runtii labadaa qayboodna ay shaqo weyn u hayaan deegaanka. Marka waxaanu dadweynaha ku wacyigelinaynaa cusbitaalka Caynaba qaybahaanu sheegnay waxa uu qaban karaa shaqo kasta oo ay qabtaan cusbitaalada kale ee dalku, meeshay doonaanba ha ku yaalaan. Marka qofku isagoo meel u dhow oo aan safar badan uga baahnayn ka heli kara shaqo loogu qaban karo, ma garanayo muhiimadda ay leedahay inuu meel dheer u safra. Marka dadweynaha waxaanu mar kasta ku dhiirigelinaynaa inay adeegyada cusbitaalka oo lamida adeegyada kale lagu qabto dalka si dhammaystiran uga faa'iidaystaan. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan dad badan aan ogeyn aan maanta ogeysiino inay cusbitaalku leeyahay qaybta sawirka. Qaybtaa sawirka oo ah haddii ay tahay sawirkii ultrasoundka la yidhaahdo ama ay dadkeena computerka yidhaahdaan, qeybaha kala duwan ee jidhka lagu baadho, hadday uurku jirta tahay, haddii loo isticmaalayo hooyo uur leh iyo waxyaabo kale oo fara badanba lagu baadho. Sawirka ultrasoundku wuu inoo yaalaa, dhakhaatiirtii ku shaqaynaysana way joogaan. Marka waxaan dadweynaha iyagana ku dhiirigelinaynaa inay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaa inoogu diyaara qaybtii raajada ama X-rayga oo isagana lagu isticmaalo qeybaha kala duwan ee jidhka, haddii ay tahay qof jabay ama dhibi soo gaadhay oo la eegayo inay lafig jaban tahay, haddii ay tahay qof sambabadiisa la eegayo xanuuna laga baadhayo, iyo qeybaha kale ee jidhka hadday jirta tahay iyo meel kaleba, isagana marba halkii loo baahdo lagu sawiro. Marka raajadaas ama X-raygaas isaguna wuu shaqaynaya. Qaybta sawirkuna sidaas ayay iyaduna si dhammaystiran shaqaalaheeda iyo qalabkeeduba ay cusbitaalka ugu dhammaystiran yihiin. Waxaa kaloo cusbitaalka Caynaba iyadana si buuxda u shaqeeya iminka qaybta qalliinka ama OR-ka ama OT-ga waxaa loo yaqaano. Qaybtaasi waxa ay qabataa qalliinada guud nooca ay doonaanba ha ahaadaan. Cusbitaalku waxa uu si dhammaystiran maanta ugu qalabaysan yahay inuu sameeyo qalliinada guud oo ay inoo joogaan dhakhaatiir tababarkii iyo aqoontiiba le. Cusbitaalku markaa waxa uu samayn karaa qalliin kasta oo guud, haddii uu yahay mid qalliin degdega ama emergency iyo qalliinada kale ee elective-ka ah ee qofku uu u baahdaba in xaalad jirkiisa ka qaldan la hagaajiyo. Marka qaybta qalliinka guud iyadana shaqaalaheedii iyo qalabkeedii iyo goobtiiba waa inoo diyaar. Qofkii u baahan ama xaaladii soo korodha si dhammaystiran ayaa loogu shaqeynaya.
Qaybaha kale, haddii ay pharmacy tahay iyo haddii ay shaybaar tahayba, cisbitaalku si dhammaystiran ayay iyaguna u shaqeynayaan. Waxaa kaloo iyaduna aan doonaya inaan caddeeyo inay jiraan bangiga kaydka dhiigga oo isna muddooyinkii u dambeeyey ama inta sanadkaniba ahaa si fiican u shaqeynayay, oo macnaheedu yahay qofku haddii uu cisbitaalka yimaado uma baahanaysid inaad banaanka qof uga yeedhatid ama aad dad baadhbaadhid. Cisbitaalka ayay dhiiggii kaydka hayaalaa. Dadka badanka dadka xaaladooda emergency-ga tahayna sidaas ayaa dhiigga loogu shubaa, oo badanaa laguma kalifo inay banaanka dad uga yeedhaan. Marka guud ahaan waxaad sidaad aad warkayga ka fahanteen, cisbitaalka Caynaba waxaa dhammaystiran dhammaan qaybihii looga baahnaa inay shaqayso. Macnaheeduna waxa weeyaan dadku waxa ay kaga maarmi karayaan cisbitaalka Caynaba inay u safraan goobo kale iyo gobollo kale. Waxaan doonayaa inaan awood gaara saaro qeybta hooyada oo runtii ah qeyb aynaan qiyaasi karin muhiimadeeda, oo de aad idinkuba ogtihiin hooyadu haddii ay uur leedahay iyo haddii kaleba waxa weeyaan aad iyo aad bay bulshada iyo dadka muhiim ugu tahay. Marka waxaa muddadii dambe inala joogay Doctor Axmed oo runtii qaliino kala duwan oo hooyada ah ama hooyo uur ha ahaato oo la kala badbaadinayo sameeyey. Sidoo kalena xanuunada kale hooyooyinka u gaarkaa markay uurka leeyihiin daweynteeda iyo maareynteeda inoo qaabilsan. Hooyooyinka marka ay umulayaan badanka qasab ma aha un in loo qabto in la qalo un. Xaalado kale oo emergency oo obstetric emergencies baa jira, kuwaas oo u baahan dee in la kala maareeyo.
Dhakhtarka Caynaba General Hospital ee gobolka Saraar, koley xog faahfaahsan oo aada u ballaaran waxaa ka bixiyey, maxay toolay, xaaladda dhakhtarka Caynaba agaasimaha Dr Mustafe. Anigu waxaan doonayaa inaan halkan uga faaideysto laba qodob oo muhiim ah, anigoo ku hadlaya magaca dhakhtarka ku shaqeeya maternity-ga ama waxa weeyaan qeybta hooyada ee cisbitaalka Caynaba. Guud ahaan waxaan la socodsiinaynaa, aan halkan ka ogeysiinaynaa dadweynaha gobolka Saraar in, maxay tolay, ay shaqeynayso qeybtii, maxay tolay, hooyadu, xanuunada ku dhaca hooyada xilliga, maxay tolay, uurka leedahay iyo, maxay tolay, xilliyada kale xanuunada ku yimaada aanu shaqadoodii wadno oo ay, maxay tolay, ay u shaqeynayso computerkii, hadday noqoto, maxay tolay, dhalmadii, hadday noqoto qaliinadii kala duwanaadaa ee la xidhiidhay, maxay tolay, xilliga hooyada uurka ay leedahay iyo, maxay tolay, proceduradii kale ee la xidhiidhay ee, maxay tolay, iyagana soo raacayay. Taas oo, maxay tolay, dadweynaha reer Caynaba ama, maxay tolay, hooyooyinka ku nool aaggan ay marka hore ku dhibanaayeen oo ay u tegi jireen meelo fogfog oo, maxay tolay, ay kala kulmi jireen, maxay tolay, taraag dheer iyo, maxay tolay, qarash hadday noqoto, yani waxa weeyaan dhinac dhaqaale, dhinac walba ay dhib kala kulmi jireen. Iminka ay ka heli karaan halkan waxyaabihii, magaranaysaa, dhammaan ay u tegi jireen gobolada kale. Qodobka kale aan doonaya halkan uga faaidaysto waxa weeye inaan ku baraarujiyo hooyooyinka inay ka warhayaan, maxay tolay, xaaladooda xilliga, maxay tolay, ay uurka leeyihiin. Guud ahaan hooyooyinku, maxay tolay, inta badan waxay isbitaalada ama dhakhaatiirta ay la soo xidhiidhaan xilli dambe oo, maxay tolay, xaaladoodu ay adag tahay. Laakiin waxaa ka muhiimsan, maxay tolay, xilliga, maxay tolay, earlyga ee, maxay tolay, hooyada ay uurka leedahay in, maxay tolay, wax laga ogaado waxay ka muhiimsan tahay xilliga dambe, waayo sababtoo ah waxyaabo badan oo, maxay tolay, laga hortegi lahaa ayaan, maxay tolay, markaa dambe aan dhicin, oo marka dambena hooyada iyo, maxay tolay, ilmaheedaba ku keeni kara, maxay tolay, xaalado khatara. Anigoo ku hadlaya magaca, maxay tolay, Dhakhtar Axmed Nuur Cali oo ka howlgala.
Ugu dambeyntiina agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Caynaba, Doctor Mustafe Dhegey, waxa uu si weyn ugu mahadnaqay guud ahaan bahda wasaaradda caafimaadka, isagoo ku ammaanay inay cisbitaalka la garab taagan yihiin adeeg kasta oo u baahdo.
Muddadii ugu dambeysay wasaaradda ama muddooyinkii dambeba sida caadiga ahayd wasaaradda caafimaad horumarinta caafimaadku cisbitaalka waxay ula shaqeysaa si dhow, si lamida isbitaalada kale ee dalkaba. Waxa ay naga caawiyaan waxyaabaha emergency-ga soo kordha, waxaana shaqaalaha la siiyaa oo tababaro kala duwan eriyooyinka kala duwan. Marka waxaan runtii wasaaradda guud ahaan annagoon kala saarsaarayn si guud ugu mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ay nala hayso. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan iyagana u mahadnaqo oo aanan marnaba ilaawin hay-adda Save the Children oo runtii isbitaalka Caynaba muddooyinkii ugu dambeeyey iyo muddo ka horreysaba Taageero ballaadhan oo aan la dhudhumin karin la garab taagnaa, haddii ay tahay shaqaalaha oo ay taageeraan iyo haddii ay tahay dawooyinka iyo xaaladaha emergency-ga iyo cusbitaalka kusoo kordha.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.